Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka igala socotiin waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Maanta waxaa rabaa muuqaal yar oo quseeya timaha inaan noo duubo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan hagaajinayaa nafaqo yar oo timaha ah oo anigana aan ka faa'iiday, adinkana arabti aan rabo inaan ka faa'iidaysataan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hadda halkan waxaan ku haystaa waa baamiye iyo bariis yar iyo toon. Marka toonta gaar aan u isticmaali doonaa, laakiin baamiyaha iyo bariiska waxaan rabaa inaan dabka soo saaro. Digsiga inta ii yaalo, digsiga inta ii yaalo, then waxaan rabaa baamiyaha inaan inta kusoo jarjarto hadduu Ilaahay idmo. Waa soo dhaqo, waa soo nadiifistay, waa ii nadiif. Baamiyaha digsigan ku jarjarayaa, hal galaasoo biyaha dabka la saaraya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Annaga laba qof leenahay, aniga gabadheydii rista Muno. Marka aada uma badinaayay, laakiin baamiyaha waa nafaqada tinta ugu muhiimsan waaye. Waxaa kaloo jiro bahal kale isagana flaxseed la dhaho oo tinta aada ugu fiican. Isagana insha Allah muuqaala idinkaga duubayaa. Intaana dabka isla saaraa. Marka intaan dabka isla saaro uu karo oo baamiyaha uu bislaado oo biyaha dhan ay noqdaan, baamiyaha markuu karo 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 uu isjiijiidaya, moogta isaga dhan uu isjiidaya oo biyahaas ay noqdaan jeel camal isjiidaan. Waxaan sameynayaa iyo bariiska waa isla saaraa. Marka bariiska tinta aada ugu fiican yahay, ani ma badinaayay. Hadda intaasaan ka saaranaya, mujeediino, ma badinayo, kama badinayo, waayo wax soo harhara ma rabi. Aniga beebideed yariista ah intaas galaas biyahan ku shubaa, dabkaa saaraa, wuu soo karaa. Markuu karo aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Biyaha intaasaan ku saaranaa dabka, yaa inuu aad biyo biyo u noqdo lama rabo. Biyaha intaanaan ku saaraa, intaanu ku karaa. Marka intaas markuu kusoo garo biyahan, waxaan rabaa inuu kursado xoogaa fiican, uu si fiican u karo. Markuu karo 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 aan kaamirada idinkugu aadina insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saana dabkaan u qaadaya. Marka asxaabey, hadda madaxeeda waa kanaa. Waxaa ii marsan oo madaxeeda aan mariyey oon ku radiyey waa burcad. Burcad waaye, burcadka qibey ay dhahaan Itoobiyaanka gado, ani Itoobiyaanka kasoo gaday. Intaas walaahi 700 oo shilin, raqiis waa, laakiin tinta wax kaga fiican ma lahan. Caagana anaa ku shubtay. Marka burcada hadda ayada madaxeeda mariyey, anikeyga ma idinla wadaagi kari maho, laakiin kan muna caadi waa idinla wadaagi karaa. Burcadkaasas madaxa dhan uga mariyey yaa. Burcadka madaxa aada ugu fiican yahay, neerfaha wuu u fiican yahay, tintana wuu u fiican yahay. Waxaa la dhahaa subaga Itoobiyaanka annaga dhahnaa maaho, yaa subag Etoobiyaan waaye. Walaa aada u fiican yahay. Horta wuu uraa oo wuu shiirayaa, laakiin qurux iyo tin qurux badan iyo maxay ahayday caafimaad ahaan haddii la dhahaa xitaa neerfaha wuu u fiican yahay. Habeenkiyaa fiican weliba inta la marsado in lagu seexdo, ee waan lagu seexan karin urkiisa balaayada, yaa urkiisaana lagu seexan karin. Iidaa soo dhow, ilmaha madaxa in laga hagaajiyo waa mooho, yaa. Hadda ayada wuu ku radsan yahay madaxeeda oo ka buuxiye, waa ku radiye. Waxaa isaga dhan waxa ka qoyanba waa burcad. Tinteeda hadda waxa ka qoyan burcad waaye. Marka haddaa rabtid tinta inay ilmaha kuugu baxdo, jajabka iyo siisiibka ee ka ba'do, cunugaaga uusan maxay ahayde madaxiisa madax dayacan noqonin, alaabahan ku ogow, yaa alaabtan ku ogow. Tin sharafteeda haddaa rabtid waa alaabtan waay. Hadhoweyto hal shaambo iyo doobi shaambadeeda u laazim. Ani hadda waa ku radiyaan ku dhaha, ku radiyay si kale xuma taqaanidi, yaa guriga dhan waa isqabsanaa, laakiin markii ayada laga dhaqo, aniga aan iska dhaqo, kabacdiyaa guriga la kala kicinaa, uunsi iyo adduun loo shidaa.
Ani waxaan sameeyaa marka burcadka habeenkii laguma seexan karo maaho, subaxii salaad markay soo kacdo aan ugu radinaa madaxa. Markuu asaga dhuuxa ka galo oo madaxeeda galo oo maxay ahaydey urka maalinkaas xaafadda waxaan ku iri dadka joogo annaga sankaala naga haystaa, laakiin anaga maxaa naga galahay tinteena iyo quruxdeena iyo caafimaadkeena ka shaqeynaynaa. Hadeertan subag madaxeeda saan uga cadiyaa ujeediina umalaynayaa tinteeda dhan subaga burcadka aa mariyey waa ku radiyey, waa ujeediin maho farteeda su usoo raacaya ya waa ku radiyey. Marka burcadkan hadeertaan ayada saaka u mariyey, hadeertaan wax yara ku kordhiyey keliya tusaale ahaan adinka idin tusaayey. Laakiin saaka salaadii markay soo kacday aan madaxeeda ka buuxiyey waa ku radiyey. Marka hadeertaan alaabtaas isku shiidaa. Marka inta markaan shiidayana hadda waa idinla wadaagayaa. Waxaa dabka ii saaran baamiyihii iyo bariiskii aan isku saaray dabka. Haddaa rabtid baamiyaha iyo bariiska laba weel waa ku kala saaran kartaa, haddaa rabtidna waa isku saari kartaa. Laba gooreyba hal meela ku wada shiidee maaho, hal shaqay ku wada qabanayaan, waa ku wada shiidee. Marka alaabtan waxaan ku dhahay tinta waxay ka dhigaysaa waxaan la aragoon la maqal. Markaa muna tinteeda dhaqo, fooneeyo, qalajiyo, aa arki doontiin. Hadeertaan intaana iskugu sii xirayaa. Muna bidaar weyn allah bidaar weyn tinta sidii loo dabaayo ee tinteeda gadaal u durugtay ee gadaal u sukatanaaya. Dadka maxaa leedahay asxaabta? Si fiican u hadal.
Oo fiican.
Maxaa ku dhehe?
See tihiin?
Haye, see tihiin? Maxay sameynayaan? May channelka maxay ku sameynayaan? U sheeg.
Like saara.
Like saara. Haye.
Subscribe saara.
Haye, subscribe saara.
Comment.
Commentiga muno maa lagu soo amaanaa mise maxay kusoo dhahayaan? Ya, maxay ku dhahayaan commentiga? Sheeg. Wax ma dhehaysiin, waa idiin sheegtay. Asxaabey, baamiyihiiyo noo karay aan ku noqonayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabey. Hadda waxaan halkan ku haystaa oo jarjaranaya waxay tahay ufkaadho waaye. Ufkaadhada tinta aaday ugu fiican tahay, aad iyo aaday ugu fiican tahay. Tintaada wallaahi jilciso, gabdhaha jilcisada isticmaalo oo tintooda kiimikada ay ka dishay, alaabtan ha isku soo ogaadaan, alaabtan isku soo ogaada anaa idin dhahay. Natiijadeeda iyo faa'iidadeedana waa ka heli doontiin insha Allah, faa'iido fiican aa ka heli doontiin. Ani hadda inta shay oo isku dardarsanayo waa idinla wadaagaa. Hadday tintaada tahay tin go-go'do oo jajabto oo maxay ahayd kaa rifanto oo ayada dhan hagaas iyo rafaad rafaad ka muuqdo, oo si kasta haddaa saliid u marisid xitaa aysan saliidda aa marisid aysan ka muuqanaynin, alaabtan madaxaa kusoo ogow. Isbuuci hal mar ama laba mar sidaa u awoodid adiga oo jaaniskaaga uu yahay u isticmaal. Nafaqada oo meelahaas inta lagu soo sameeyo annaga aan isticmaalayno alaabtan oo organiga oo fiican ka fiicanbo. Marka ufkaadhada hadeertaan hal xaba ani isticmaalayaa. Teeda kaleeto guriga wax dumar aniga Muno le waa mooho. Marka aniga iyo Muno wixii naga soo haro wiilasha u marinaya, wiilasha xitaa waa loo mari karaa. Cid uu diidaayo uu dhahayo adi ma isticmaali kartid ma jirto. Ofkaadhadana gacanta waxaa uga jaraa aaday u bislaata. Ofkaadhada midda bislaata isticmaala oo aadka u bisil isticmaala. Ana hadda intaan weelasha aan isticmaalaya, intaan aan isticmaalaya, midi hadday tahay, midida ina ujeedino midi xumo qalqalocdo ay tahay qaabtara, midi hadday tahay, saxan hadday tahay, tinta le u isticmaalaa. Gacanteyda anoo dhaqin inaa oo tintii aan cunugta ugu shishaneynaya ee leedahay mujeedino, tinta le u isticmaalayaa. Moos waaye hadda kan laba xabo moosaa rabaa inaan ku darsado. Mooska tinta aad ugu fiican yahay. Weli hadda ani moos oo waxaan waaye oo bisayl ahoo madmadow qolofkiisa uu noqdo jilicsanaa waaye moogiye, mooskaasaa aad u fiican. Mooska oo baqbaq baqbaqa kor markii laga arkayo baqbaqa u eg aa fiican. Mooskaasaa aad u fiican. Hadda kana iska isticmaalayaa. Dhalinyara iga ag sheekeynayso ya. Waxaan hadda ahaayo waxaa waaye toon waaye, 3 xabo toona aan isticmaalayaa.
Sidoo kale xabad basal ah. Basasha tinta hadday tintaada ay jajabeyso, hadday maxay ahayday ay siisiibmaysay, salka kasoo baxeyso, sidoo kale way kuu madoobeyneysaa. Sidoo kale tinta waxay siinaysaa awood ay siinaysaa. Basasha tinta laguma gaaro, saas ogaada, basasha tinta laguma gaaro. Sidoo kale saliidda aan isticmaalana muuqaal idinkaga sameyna anoo hagaajisanayo, ani gurigeyga ku hagaajistaa, anoo hagaajisanayo aan muuqaal idinkaga sameynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Madaxa tintaada haddaa u laasintid hal shaambo, hal doobi shaambo iyo maxay ahayd ama conditioner sidaa u taqaanidbo, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay saliid adi aa hubto oo gurigaaga aa ku hagaajisatay, intaas waxaana aa mariso, waa la yaabaa tintaada. Kaniiniga fitamiinka ah waaye oo timaha loogu talagala. Basasha indhaha iga gasha, way iga adag tahay ani basal, ya basal ani way iga adag tahay, aada iga adag tahay basasha. Kaniinigan oo nafaqada oo tinta nafaqeynayana qolofka waa iska reebeysaan, saliiddaa saas uga isticmaaleysaan. Isaga wax gudihiis ku jira saliid waa mogtahay, nafaqa waaye oo tinta aada ugu fiican. Ani wax badanaa kaga garta tinteeda, adinkana kasoo wardoona faa'iidada aa ka heshiinna ila soo wadaaga insha Allah, commentiga iigu soo reeba. Dumar sidiisaba waa gacan ku hayn, naftaada adiga hayso, tintaada adiga hayso. Hadda kan ani waxaa ka isticmaalay waa 6 xabo, maadaama anna aan timo dheerahay, cunugteydana ay timaheeda xoogaa timo dheer tahay, 6 xabaa isticmaala. Wixii iga soo hara alaabtan aan isku shiidaayo, wiilashaa rabaa inaan dhagta uga saaro, madaxooda u mariyo. Ayaga naftirkooda madaxa in loo nafaqeeyo way u baahan yihiin, soo maaha? Marka intaan waxaa ii dheeroon ku darsanayaa hadeertan waa xabad sowdada oo miro miraha ah. Xabad sowdada miraha ah waxay faa'iido gooniya siinaysaa tinta, way kuu madoobeyneysaa, wayna fiican tahay, tinta aada ugu fiican tahay. Madoobeysana uma baahnid xabad sowdada shiidan ee miraha ah, xabad sowdada shiidan waaye. Marka waxaa adi haysatid tintaada ku jilciso oo aa hubto oo organic ah oo aadan weyneynin beri oo aadan shaki ka qabin maxaa laga sameeyey waxaan aadan isdhehaynin, ku hagaajiso. Hadda waxaa ku darayaa ukun, ukunta qaybta jaalaha ah iyo alaabta shiidneed. Isku soo noqod wanaagsan. Ukun waxaa hadda kaleeto oon rabo inaan ku daro waxaa waaye aloe vera gel, dacar waaye, dacarta jeelka ah. Wejigana waa la marsadaa, tintana waa la marsadaa. Dacarta ayadan tinta aaday ugu fiican tahay, aaday ugu fiican tahay in tinta la mariyo. Aloe vera gel, saliid saytuunna waa ku darayaa. Burcadkii asagoo dufan ah, kiniinigii oo fitamiin ah, saliid saytuun, intaas markaa isku dartid horta neerfahaaga maasha Allah, indhahaaga waxaan ku dhahay fiish waaweynaa ka imaanaya, xitaa si u qaboobaya madaxaaga. Aaday ugu fiican tahay. Saliid intaasaa ku daraaya, kama badinaay, waayo waxaa saliid ah burcadka isagaa dufan ah, saliiddii iyo kiniinigii. Ukuntina qeybta jaalaha waa tanaa, ukunta qeybta jaalaha bisa isticmaala. Ani had 3 xabo ukuna isticmaala, qeybta jaalahana ka isticmaala. Cadaanka dhan waa iska soo reebay, cadaanka dhan waa iska reebay. Waxaa kaloo ii dhiman oon ku dari rabo isagana liin dhanaan. Liin dhanaanta muno aa madaxeeda wuxuu leeyahay agool. Liin dhanaanta marka agoolkay dilaysaa, ayada intaasaan ku jeclaaday, agoolka ay kaa dilaysaa. Marka hal xabo lee ku darayaa. Munaa madaxeeda agool laga saari laayahay. Saasay tahay waxa ani isticmaala, ayadana ay isticmaashaa nafaqada shaambada, saliidda isku wax la isticmaalnaa ee ma aqaana meel uga imaaday. Aniga waxaas ma qabo, laakiin ayada madaxeeda agool uu leeyahay. Marka liin dhanaanta agoolkay dishaa. Dadka qaar Saliid saytuunka agool ku qaado. Marka waxaan uga shakiyey saliidda oo saliid saytuunkaas inay ayada tahay, laakiin ma raba inaan ka bedelo. Faa'iidada kaleeto oy leedahay oon ka helay aa ka badan. Agoolka waa laga shaqeyn karaa, wax weyn maaha, ma fahanteen? Agoolka wax weyn maaha, waa laga shaqeyn karaa. Marka hadda baamiyihii iyo waxaa ii dhiman iyo bariiskii aan doonanayaa, aan soo qaadana, aan ku darsanayaa. Waa ujeediin baamiyihii iyo bariiskii aan isku soo kariyey sidaas ii noqdeen. Marka intaan hadda waa isku soo shiidanaa, bilaa hadal waxay noqonayaan nafaqo nafaqo dhaaftay, ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan. Makiinada waa soo shiidaa, kabacdi isku soo noqonayna aniga idinka shiidnay saan noogu soo noqday smooth isaga dhan, waa xaafadda dhan.
Xamdi ku xir, xamdi ku xir, ku xir.
Anigi Muna lee la dhowayaa, ma fahanti? Laakiin waa naga soo harayaa, anigii Muna wuu naga soo haraa, xaafadda dhan waay. Macal wiilasha u marinayaa, ma fahanteen? Macal wiilasha aan u marinayaa, ayaga naftirkooda tintooda in la nafaqeeya rabaane. Waa ujeediin maaho, ma miirayaani, waayo wax laga miiraba ma laha, isaga dhana smooth ah. Waxaa hadda madowga ka dhiga oo kalarkaas madow maaha, kaamirada markaa ka arkaysa waxaa laga yaabaa madow madow inuu idinla noqdo ama cagaar waayo. Ani hadda cagaar agteeda ka yahay. Waa maxay ahaydey, afkaadhadii iyo baamiyihii iyo wixii markii la isku shiiday iyo xabadsoodadii saas kalarkaas kusoo baxeen. Marka hadda Munaa inta soo fariisinaa, Muna madaxeedaa shaqa looga qabanaya, ma fahanteen? Muna inta soo fariisinaa, inta soo fariisin, madaxeedaa lasoo furfurayaa. Ayadaa la idinla share gareynaa. Ani kayga ma idinla share gareyn kari, laakiin ayada ilmo waaye, ma fahanteen? Wiil iyo gabar waa la isticmaali karaa, wiil iyo gabar yaa waa la isticmaali karaa. Wiilasha ayaga xitaa way marsan karaan. Yaa kaal iigu shushub bo, iigu shushub, gacantaada leh soo gasha hadday wax soo gelayso.
Gacantada.
Madaxeeda hore loo radiyey hore, yaa ku shub. Yaa ku masaajee, lafaha ha ka gasho, dhuuxa iyo ludda ha ka gasho tinta. Waana iga ogolaaneyn ma ogiin nimanka xitaa iyagoo meeshaan aan uma marinaa soo gelin lahaa. Yaa wiilshaydii yararaayeen, cadooshinkaygii. Alaabta kale oo ilmaha iidda ka hor lagu dhaqana waa diyaar. Wixii hadda kuwii hore idiin soo geliyey maayo, kuwo kaleeto oo jirka dhan lagu dhaqaayo aa jiraan, ayagana waa u sameynaa insha Allah before Eid. Waxaan ku dhahay kala kici ilmaha, daalka iyo rafaadka iyo wax dhanka qaada. Yaa hooyooyinka wanaagsan oo ilmahooda iyo gurigooda iyo naftooda ku mashquulo ayaan taladaas siinayaa. Isku mashquulin, yaa asxaab dhanaa la rabaa inay madaxaaga arkaan. Marka alaabtan haddaa marsatid waxay ku fiican tahay inaadan wax maro ama koofi ama bac aada ku xirin oo aad saas ku joogto, laakiin ma suurtagelahe ilmihii inay saas ku joogaan.
Waa maya, waa boodayaan, darbigee la aadayaan, sariirtee la koraayaan, maanta oo dhan kuraastee la koraysaa. Madaxii waxaa ku qasban tahay madaxeeda maanta oo dhan inaa ilaalisid. Hadde marka haddaadan fursadaas u haynin oodan ilaalin karin, waxaa sameynaysaa koofida bacda ah u geline. Laakiin waxay ku fiican tahay wallahi inaan waxba lagu gashanin oo aad maxay ahayday sas kula joogto, sababtoo ah markaa bac ku gashatid uumitadii iyo wixii kaa bixi lahaa gudahay kuugu noqonayaan. Laakiin markaada bac ku gashaninna wixii dhan indhahaaga qaaboow aad dareemay, uumito aa madaxaaga ka baxayso kulul. Alaabtan hala soo tijaabiyo. Walaa wiil iyo gabar isku sha'ni maahayaa. Wiilasha tinta lee kasoo jare hortiina u socdaa dhehe, laakiin gabaray waxaa rabtaa maanta oo dhan in adi lagaa shaqeeyo. Koofidan waxaa ugu xiray haddaay subagii aan madaxa u marinayo aan ugu xiray inay kuraasta iiga halhaleynin ama derbiyada guriga aysan iiga halhaleynin. Hadeertaana alaabtaan ugu xirayaa si uusan gurigayga iyo kuraasta iiga halhaleynin. Maho haddana muna fudayd tuumaaji u fududa. Marka asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin munayriisay madaxeeda waa lasoo dhaqay. Ani kaamirada madaxeyga mala geli kari waayo iskuma tootoosni. Markii hore waa ii jeedeen, laakiin hadda ima arkeysiin. Asxaabay, saliidana saa ujeediin anaa hagaajistay, waa taasa ujeediinoo hoos salka waxa uu fadhiyo. Marka saasaa u qasaa. Hadda waa iga dhamaatay, intaasaa iigu jiro dhalada. Marka anaa hagaajinaya, channelka way ku jirtaa ayadoo sidaa tii hore u hagaajiyay ka duwan u hagaajinayan. Insha Allah muuqaalkan muuqaalada dambe oo ku xigi doono aa idiin soo gelin doonaa. Marka hadda madaxeedu wuu qalalan yahay, wax saliida ma marsano, waa lasoo dhaqay, waa lasoo nadiifiyey. Waxaan rabaa inaan u saliideeyo. Saliidana laftaa lasoo marinaa maho, lafta ya. Tinta inaad aad tinta kore aa saliidda mariso waxaa ka fiican inaa lafta hoose aa mariso. Ma fahanteen asxaabe? Ya. Saliidana qofka u baahan channelkayga way ku jirtaa, gadaal videoga ha u raaco anoo oo hagaajisanayo. Sidaas si ka duwan oo saliid loo hagaajistana insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Tribkan insha Allah saliid qumbahan ka daynayaa, waxaan ku bedelayaa saliid saytuun keliya insha Allah anoo hagaajisanayo aa idiin soo gelinaya. Waayo gabdho badan ah waxay igu soo celceliyeen, abaayo saliid qumbada dhalada ku jirta ma haysano, maxaa sameynaa? Marka saliid saytuun keligeed saa u isticmaali kartiin, aa u hagaajisan kartiin, aa idiin soo gelinaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Munatinteedu waa taasaa asxaabeey. Muuqaalka intaasuu noogu xiran yahay, intaas ayuu noogu xiran yahay. Marka isla socod wanaagsan muuqaalada dambe insha Allah. Subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentiga quruxda badnaa intaba ha iga iloobinina.
Anigana idinkaan wax idinku ahay inaan idiin faa'iideeyo waxyaalaha ani aan isticmaalo oon ka faa'iideysta idinkaga faa'iideeyo, adinkana aa ii faa'iideysiina idinka rabaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.